Munaasabadda qorituurka kubadda cagta iskuulada degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta waxay ka qabsoontay xarunta degmada Balcad. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Balcad ayaa markaasi soo qabanqaabiyey munaasabadan ay soo xaadireen maamulada iskuulaadka ku yaala gudaha degmada Balcad iyo tuulooyinka markaasi ku teedsan. Waxaa munaasabadani lagu quurtuuray ku dhowaad 16 iskuulaad oo ku yaala degmada Balcad iyo tuulooyin markaasi hoos yimaada. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah maamulada iskuulaadka degmada Balcad ee markaasi loo qoro tuuray.
Sidoo waxaa waaye sportiska waxaa waaye sidiisaba waa isdhexgalka bulshada. Waxaan rabnaa inaan ciyaar qurux badan aan soo bandhigno si maarkino degmada ay ugu tashato ciyaaryahano qiimo badan oo aan soo saarno.
Midka ugu horeysa waxaa aad loogu daardaarmay kubadda cagta waa isdhexgal waxbarasho si isku bartaan iskuuladii dhammaan. Midda labaadna aan ilaalino waxyaabaha anshaxumada keenayso degmada Balcad. Iskuul walba waxaa jeclaan lahayn wax walbo nasiibkiisa uu qaato inuu kala baxo insha Allah.
Mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Balcad ayaa madashaasi ka hadlay.
Iyo awoodaha dheeriga ee ku jira si hadhow ay waxbarashadu ugu fududaato in dhankan sboortiska lagu horumariyo. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Kelimadeeda waxay un ku soo koobnaa doonaan dardaaran aan u dardaarmaya dadka ka socda ama madaxda ka socoto dugsiyada.
Waxaan leenahay waa guul noo bilaabatay, horaana usii socon doonaa. Waxaan u soo dhowaynayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay in munaasabaddan ay qabsoonto, hadday tahay bahda waxbarashada iyo hadday tahay bahda isboortigaba. Dhammaanteen waxaan ku guulaysanay in aan munaasabaddan qabsanno.
Ugu dambeyntiina munaasabadan oo ahayd qorituurka waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila, isagoona si toos ah u qoratuuray iskuulada gaaray 16 iskuul ee ku yaala gudaha degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Sasaabay ugu horeeyo waa dadka waxbarashada iyo isboortigu waa isku dhow yihiin, waa hal meel. Haddii isboorti la helo waxaa la helayaa jir caafimaad qaba, haddii waxbarasho la helana waxaa la helayaa maskax caafimaad qabto wax fahmayso. Marka aad aad umahadsantihiin, waxaan rajeynayaa inaad kasoo bixin doontiin ballanqaadyadii ahaa shuruucdihiina inaad kasoo bixi doontiin hadduu leeyahay. Rajeynayna qof waliba inuu ku qalinkiisii iyo warqadiisa iskorsaaran tahay iskuulkuu soo aadi lahaa insha Allahu tacaala. Tartanka wuxuu bilaaban doonaa hadduu leeyahay maalinta Isniinta hadduu Ilaahay soo socto ayuu tartanka bilaaban doonaa.
Degmada Balcad ayaa waxay martigelisay tartanka iskuulaadka degmada Balcad, iyadoona markaasi lagu maamuusayo iskuulaadka ku yaala degmada Balcad, iyadoo ay tahay kubadda cagtu isdhexgalka bulshada. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.